Dalka Masar, halkaasi oo laga soo warinayo weerar diyaaradaha droniska loo adeegsaday in lagu qaaday dekad ku taal waddankaasi. Arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo la xidhiira xiisadahan colaadeed inay ku sii fidayaan waddamo kale oo gobolka ah. Wasaaradda batroolka ee dalka Masar ayaa daboolka ka qaaday in dab uu ka kacay laba markab oo lagu kaydiyo laguna farsameeyo gaaska dabiiciga, kuwaasi oo ku sugnaa dekedda Damiyaat ee ku taal badda Mediterraneanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in xaaladda si degdeg ah loo xakameeyey iyadoo la raacayo qorshayaasha gurmadka degdega ah, islamarkaasna uusan dabku sababin wax dhimasho ama dhaawac ah. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa ugu baaqday warbaahinta iyo dadka isticmaalaha baraha bulshada inay xogta ka qaataan oo keliya ila rasmiya si looga fogaado faafinta warar aan xaqiijin. Dhinaca kale, shirkadda amniga badaha ee Ambrey ayaa sheegtay, iyadoo ku salaynaysa qiimayn horodhaca, in ugu yaraan hal dayuurad oo aan duuliyan lahayn ay ku qaraxday markabka lagu kaydiyo gaaska oo ay leedahay shirkad Maraykan ah xilli uu ka xirnaa dekedda Damiyaata. Shirkaddu waxay sheegtay in markabka oo sitay calanka Jasiiradaha Marshall, islamarkaasna ay maamusho shirkad Amerikaana, ay si toosa diyaaradda droonka u haleeshay, waxaana la sheegayaa in diyaaraddu ay markabka ku qaraxday. War gooniya oo ay soo saartay shirkadda adeega dekedaha ee magaceeda la yidhaahdo Inskip ayaa lagu sheegay in laba markab oo gaaska qaada dab uu qabsaday, balse markii dambe laga saaray gudaha dekedda si loo sugo ammaanka goobta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo dhanka ammaanka, waxaana jira tuhno muujinaya in maraakiibta gaaska ee ku sugnaa dekedda Daamiyaad lagu weeraray diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Si kastaba ha ahaatee, weli lama caddayn baaxadda khasaaraha ka dhashay dhacdadan, mana jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyaddan ama lagu tuhunsan yahay. Telefishinka Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in baaritaanno ay socdaan, iyadoo mas-uuliyiinta Masar aysan weli soo saarin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee dabka ka dambaysa iyo natiijada baaritaanka. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Shiinaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad u xoojinayaa awooddiisa dhanka militariga, waxaana soo baxaya warar sheegaya in walaac weyn ay ka qabaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, awooddan Shiinaha ee sii xoogaysanaysa. Haddaba Shiinuhu wuxuu markan gantaal nooca hypersonic-ga uu ka riday markab dushiisa. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin aad cajiiba u ah. Aynu egna warka laga qoray arrintan. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay baahisay muuqaal muujinaya gantaalka nooca loo yaqaan YJ ee hypersonic-ga ah ama guuxiisa ka dheereeya oo laga riday markabka dagaal ee Type 052D. Muuqaalka ayaa loo arkaa inuu caddayn u yahay in ciidamada badda ee Shiinaha ay ballaarinayaan adeegsiga gantaaladan casriga ee loogu talagalay weerarada ka dhanka maraakiibta dagaalka ee waaweyn. Siday sheegayaan falanqeeyaal dhinaca difaaca, gantaalka YJ ayaa lagu qiyaasaa in uu ku duuro xawaare guuxiisa ka dheereeya 6 ilaa 10 goor. Gantaalkan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu gaari karo masaafo u dhaxaysa 1000 ilaa iyo 1500 oo kilomitir, taasi oo u saamaxaysa in uu beegsado bartilmaameedyada badda ee foga. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in gantaalka YJ si gaar ah loogu nashqadeeyey inuu khatar ku noqdo maraakiibta dagaalka ee waaweyn, gaar ahaan kuwa dayuuradaha dagaalka xambaare ee Maraykanka, kuwaasi oo lafdhabar u ah awoodda ciidamada badda ee Maraykanka. Bandhigga muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya in Shiinuhu hadda awood u leeyahay in uu ku rakibo gantaalada hypersonic-ga ama kuwa guuxooda ka dheereeya in ka badan 40 markab oo dagaal marka la isku daro maraakiibta noocyada Type 052D iyo Type 055. Tilaabadan ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u xoojin doonto awoodda ciidamada badda ee Shiinaha, iyadoo sare u qaadaysa awoodda ay u leeyihiin inay ka hortagaan ama ay bartilmaameedsadaan maraakiibta cadowga ee ku sugan masaafo fog. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Haddaba Shiinuhu horumarkaas ayuu samaynayaa oo gantaalada ayuu ka ridayaa maraakiibta dushooda, cududiisana waa sii xoojinaya. Laakiin Maraykanka waxaa laleeyahay gantaaladii difaaca kusii yaraanaya. Arrintan waxay saameynaysaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Warbixin amuurahaasi ku aadan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda Hormuus oo cirka ku shareeran iyo warar intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu ku sii soconno, dhanka Iiraan ayaynu ku hormaraynaaye. War weyn ayaa ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan Cali Nikzad ayaa daboolka ka qaaday in marinka Hormuus uusan dib ugu laaban doonin xaaladii horay oo u ahaa, isagoo carabka ku adkeeyey in marinkaasi uu yahay hanti ay leedahay Iiraan. Nikzad oo la hadlayey wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee ISNA ayaa waxa uu yidhi: "Marinka Hormuus waxaa iska leh Iiraan." Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay u aragto marinka Hormuus inuu yahay guul laga gaaray dagaalkii dhowaan lagu soo qaaday Iiraan iyo hadiyad Eebba siiyey shacabka weyn ee Iiraan. Nikzad ayaa intaa ku daray in Iiraan aysan dib uga laaban doonin xaqa ay u aragto inay ku leedahay marinka Hormuus, waxaana farta uu ku fiiqay in dalkiisa uu sii wadi doono difaaca iyo adkaynta xuquuqdiisa ku aadan marin biyoodkaasi. Dhanka Maraykanka, warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo arrimaha caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo CSIS, islamarkaasna ku salaysan xog ay bixiyeen ilo xogogaal ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonka, ayaa sheegay in kaydka Maraykanka ee gantaalada casriga ee difaaca cirka, gaar ahaan Patriot iyo THAAD, uu si weyn hoos ugu dhacay kadib xiisadihii militari ee u dambeeyey ee lala galay Iiraan. Warbixinta ayaa lagu qiyaasay in kaydka Maraykanka hadda ay ka hareen oo keliya 828 gantaal oo Patriot ah iyo 278 keliya oo gantaal oo ah nooca THAAD, halka dagaalka ka hor Maraykanku uu haystay qiyaastii 2200 oo gantaal oo Patriot ah iyo 452 nooca THAAD ah. Nidaamyadan ayaa lafdhabar u ah difaaca Maraykanka ee ka hortagga gantaalada balastiga. Qorayaasha warbixinta ayaa waxay ka digeen in yaraanta kaydkaasi ay ku qasbi karto Maraykanka iyo xulafadiisa inay yareeyaan awoodda ay ugu jawaabi karaan weerarada gantaalada, iyagoo xusay in weli aysan jirin isbedello wax ku ool ah oo u dhigma Patriot iyo THAAD. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan qiray baahida loo qabo dibudhiska kaydka hubka casriga ah, inkastoo uu sheegay, waa si hadalkuu yiriya, in kaydka Maraykanka weli uu yahay mid wanaagsan. Geesta kale, Pentagonka ayaa kordhisay wax soo saarka gantaalada Patriot iyo THAAD, hase yeeshee saraakiishu ma sheegin wakhtiga natiijooyinka qorshahaasi ay muuqan doonaan. Falanqeeyaal ayaa sheegay in dib u buuxinta kaydka gantaaladan ay qaadan karto sannado, maadaama soo saarista hubka casriga ahi ay tahay geedi socod dheer, halka xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay sheegeen in dhibaatadu soo jiitamaysay muddo dheer, islamarkaasna ay u baahan tahay qorshe muddo dheer oo labada xisbi ay isla meel dhigaan. Dhanka Ciraaq iyo wararkii ugu dambeeyey, sarkaal Amerikaan ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan lagu dilay duqaymihii lagu beegsaday xarumaha ciidamada xoogaga iskutagga dadweynaha ee PMF ee waddanka Ciraaq. Sarkaalka ayaa sheegay in Washington aysan ka waaban doonin inay disho waxa ugu yeeray argagixisada bartilmaameedsata Maraykanka iyo danihiisa. Tani waa markii ugu horreysay ee Maraykanku si rasmi u xaqiijiyo in xubno ka tirsan ciidanka IRGC ee Iiraan lagu dilay weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay soo xigatay laba sarkaal oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee Ciraaq, kuwaasi oo sheegaya.
In lix la taliya oo Iiraaniyiin ah la dilay, halka wargeyska Hamshahri ee Iiraan ka soo baxa uu sheegay in afar taliye oo ka mid ah ciidamada IRGC ay dhinteen. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyaduna waxay ka soo xigatay ilo ka tirsan kooxaha PMF in shan taliye oo Iiraaniyiin ah lagu dilay weeraro ka dhacay gobolka Diyala ee waddanka Ciraaq. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wadahadal ku yeeshay Aqalka Cad, laakiin waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira Netanyahu inuu doonayo Trump inuu ku riixo dagaalka Iiraan dib in loo bilaabo, laakiin Israa'iil waxay leedahay warkaas waxba kama jiraan. Aynu eegno warbixin ay daabacday jariidada la yidhaahdo The Times of Israel ee ka soo baxda Israa'iil. Sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan ku cadaadin madaxweyne Donald Trump in uu qaato istaraatiijiyad gaar ah oo ku saabsan Iiraan intii lagu jiray kulankooda Aqalka Cad, balse kulanka uu ahaa isweydaarsi fikrado ku saabsan saddex waddo oo suurtagala. Sarkaalka ayaa sheegay in ikhtiyaarka koowaad uu yahay in heshiis diblomaasiyadeed lala gaaro Iiraan, ka labaadna uu yahay in cadaadis dhaqaale lagu sii hayo Tehraan iyo in dib loogu laaban karo dagaalka, halka ikhtiyaarka saddexaadna uu yahay weerar militari oo ballaaran oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga. Sarkaalka ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in Netanyahu uu Washington u tegey si Trump uu ugu qanciyo in uu dib u bilaabo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu xusay in labada hogaamiye ay si faahfaahsan uga wada hadleen faa'iidooyinka iyo caqabadaha mid kasta oo ka mid ah saddexda ikhtiyaar, iyadoo Netanyahu uu muujiyey shaki ku saabsan in Iiraan ay u hoggaansami doonto heshiis kasta oo ay saxiixdo, waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay dhanka Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa goor dhoweyta wuxuu la hadlay saxaafadda. Aynu eegno waxa uu sheegay Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in si xun loo duqayn doono Iiraan, waxaana kale uu sheegay inay og tahay arrintaasi haddii heshiis aan la gaarin. Wuxuu yidhi habeennimadii xalay shan gantaal oo Iiraan ay soo riday ayaa la burburiyey, waxaana uu sheegay markaasi in sidoo kale loo sheegay waxa maanta ka dhacay waddanka Masar, oo ula jeedo warkii la xiriiray daroontii lagu weeraray ee deked ku taala waddankaasi Masar. Wararka kale ee soo dhacaya hadda waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa isna waxa uu sheegayaa inaysan jirin awood ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay u leeyihiin inay ku maamulaan marinka Hormuus, waxaana Maraykanku ay ku addacoonayaan in 20 markab ay ka celiyeen marinkaasi inay maraan, taasi oo loola jeedo maraakiibta Iiraan ku socota dekadaheeda ama kuwa ka imaanaya, inkastoo wararku sheegayaan maraakiibta Iiraan inay ka xaluushaan cunaqabataynta Maraykanka uu saaray, qaarkoodna iyagoo shidaal sida ayay maraan marinka Hormuus. Sababtuna waxay tahay ayaa la sheegayaa iyagoo dansanaya qalabka aqoonsiga maraakiibta. Wararkaasna waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee intaynu barnaamijka ku jirnay iminka ku soo dhacay warqabadka ee JBN. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaa waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno duqaymaha, weerarada, dhimashada, madaafiicda, gantaalada, diyaaradaha droniska iyo xiisadaha aloosan. Sheeko xiise leh oo la yaab leh ayaa ka taagan waddanka Algeria. Waddankaasi Algeria muddo ka hor waxaa ka taagneyd sheeko qabsatay warbaahinta iyo weliba xiriirada ciyaaraha, gaar ahaan ciyaaraha fudud sida feerka. Gabar feeryahana oo la yirahdo Imaan Khaliifa ee waddankaasi u dhalatay ayaa waxaa la yidhi gabar ma ahane, waa wiil. Weliba sheekada waxay gaartay ilaa iyo Olombikada iyo dood adag bay dhalisa, sababtoo ah gabdhihii la feertamayey hal feer bay ku dhufanaysaa, waa la duulayaan. Markaas waxaa la yidhi gabar maahane, waxaa dadka la feertamaya waa nin. Iminka sheeko caynkaasoo kale baa ka taagan waddanka Algeria. Gabar ku guulaysatay baarlamaanka waddankaasi oo xildhibaan noqotay ayaa intii ololaha ay ku jirtay dood adag waxay ka dhalatay codkeeda iyo muuqaalkeeda, iyadoo laleeyahay gabar ma ahne, waa nin. Horta muuqaalkan aynu dhegaysanno.
Intaana sheekada idin faahfaahin.
بسم الله والحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الشكر لله أولا وأخيرا أن أتم علينا عرس الجزائر من خلال تثبيت عضوية الأعضاء وافتتاح الدورة التشريعية العاشرة في هذا اليوم.
Waa hagaag. Waa gabar waxay ku guulaysatay xildhibaan baarlamaan. Marka Ilaahay ba horta u mahad celinaysaa iyo inay ku guulaysatay hamigeedii, laakiin waxay sheegtay inay ka warhayso dad badan inay isku dayayaan in ay xantaan oo ay wax ka sheegaan oo sida Ilaahay u sameeyey abuuristaasi ay si kale u fasirayaan. Aynu eegna markaa sheekadaas iyo waxaa laga qoray warbaahinta waddankaasi Algeria. Xildhibaanadan cusub ee baarlamaanka Algeria, Zuhiya bin Karta, ayaa waxay dirtay fariinteeda ugu horreysay kadib markii ay ku guulaysatay kursiga baarlamaanka, iyadoo guusheeda ay timid bilo kadib ololo ballaaran oo jees jees iyo aflagaado ay kala kulantay baraha bulshada. Bin Karta ayaa horey u noqotay in si weyn muuqaalkeeda iyo codkeeda baraha bulshada loogu soo bandhigay kadib markii ay ka soo muuqatay barnaamij telefishin, halkaasi oo ay kala kulantay dhaleecayn ku saabsan codkeeda iyo muuqaalkeeda oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen mid rag u eg. Hase yeeshee, taageerayaasheeda ayaa ku ammaanay sida ay uga jawaabtay weerarada lagula kacay, waxaana ay ku tilmaameen haweeneyda birta ah. Dad badan ayaa sidoo kale ku sifeeyey inay astaan u tahay haweenka la halgamaya cagajuglaynta iyo aflagaadada, islamarkaasna caqabadaha ay uga gudbaan dulqaad, garasho iyo xigmad. Guusha baarlamaanka ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha waddankaasi Algeria ee haweeneydan kursiga baarlamaanka ay ku guulaysatay, iyadoo taageerayaasheedana u arkaan tusaale muujinaya in ololayaasha ceebaynta iyo aflagaadadu aysan ka hor istaagi karin qofka ku adkaysiga himiladiisa dhanka siyaasadda. Cajiib. Macnaha, si kastoo layskugu dayo in lagu niyo jabiyo, cid ku niyo jabin kartaa ma jirta haddaadan adigu isniyo jabin. Gabadhan markii barnaamijka ay ka qayb gashay telefishinka ee la yiri waa nin, codkeeda, muuqaalkeeda, haddii maalintaasi ay carari lahayd, guri isku soo xiri lahayd, maxaa dhici lahaa? Marka sheekadan waxaan u soo qaadanay waa dhiirigelin. Weligaa hamigaaga aflagaado iyo ceebayn iyo xan iyo nuxnux iyaysan kaa celin, hore u soco, laakiin sida wanaagsan, maaha sida xun. Haddii tilaabo xun aad samaynayso ama qofku uu samaynayo, maaha in lagu dhiirigeliyo, laakiin go'aanka wanaagsan ayaa muhiima. Marka gabadhan ceeb ma leh, way xijaaban tahay, sidii Alla u sameeyey ayay ku sugan tahay. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.